Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuusoo koobaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii deegaanka Amxaarad ee waddanka Etoobiya ayaa loo dhigay shirqool dil ah. 10 ka mid a ilaaladiisa ayaa la dilay qaaska ah, isagu waa ka badbaaday. Jabhadda Faano ayaana maleegtay shirqoolkii ugu xoogganaa oo lagu qaarijin rabay madaxweynaha gobolka Amxaarada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa magaalada weerarku ka dhacay, qaabka loo qaabay, warkay ka soo saareen Faano. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF ee Tigreeg, Debretsion Gebremichael, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya mar kale ay qaabayso duulaan ka xoogan kii 2020 ee lagu soo qaaday gobolka Tigreeg. Beesha caalamka ayuu fariin u diray. Marmarsiyada burinta heshiiskii Pretoria ayuu ku tilmaamay mid mas-uuliyaddeeda uu qaadayo hogaamiyaha Etoobiya. Tigreegu waxay qaabeen nooc dagaal oo weli aan ka dhicin Etoobiya marka la qiimeey qaab dhismeedka ciidamada ay soo bandhigeen. Waan soo koobi doonaa. Dowladda Iiraan oo gurmadkii ugu xooganaa oo nooca diyaaradaha u dirtay dowladda Eritrea. Diyaaradaha dagaalka hubka halista ayaa laga dejiyay Asmara kadib markii madaxweynaha Eritrea codsi u diray hogaamiyaha Iiraan. Iyo Abiy Axmed oo riixaya qorshe ballaaran oo qoomiyadda Canfarta lagu midaynayo si Etoobiya u hesho bad. Hindisahan ayaa lagu sheegay in ciwaankiisu yahay "Waxaan dhisaynaa dowladda Canfarta". Arrintan waxaa ujeeddada lagu sheegay in lagu kicinayo Canfarta degan Eritrea iyo midda degan Jabuuti si ay ugu biiraan midda degan Etoobiya, dabadeedna la yidhaahdo waxaan gelaynaa badda Canfartu ay leedahay. Dabcan Casab marka la eego ay ku badan yihiin iyagu majority. Waa hagaag, wararkaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 11-ka bisha 11aad. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown. Magaalo lagu magacaabo Lalibela oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee waddanka Etoobiya ayaa waxaa ka dhacay shirqool loo dhigay madaxweynihii deegaanka Amxaarada. Magaaladan taariikhiga Lalibela ee gobolka Amxaarada ayaa noqotay goob weerar uu ka dhacay kadib markii weerarkaasi lagu qaaday madaxweynaha ee Amxaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kebede, sida warar xog ogaal ay xaqiijinayaan. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa la sheegay inuu dhacay xilli ee koox hubaysan ay ku soo duuleen kolonyo gaadiida oo uu la socday madaxweynuhu. Wararka amniga waxay xaqiijinayaan in in ka badan 10 askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa qaaska ah lagu dilay halkaas, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, isaguna uu ka baxsaday isagoo badqaba. Hogaamiyahan ayaa la sheegay in markii weerarka uu bilowday si degdega looga saaray goobta, uu ka badbaaday iskudayga dil ee lagu dili lahaa, balse xaaladda magaalada ayaa kacsan. Ciidamo dheeraada ayaa halkaasi la geeyey. Magaaladan waxaa la xiray wadooyinka soo galay muhiimka ah si aysan gurmad u helin jabhadda. Inkastoo weli war rasmiya uu ka soo bixin oo ku saabsan dhinacyada mas-uuliyadda, haddana jabhadda Faano ayaa soo saartay warbixin. Waxay xaqiijiyeen in qorshahan uu ahaa qorshe lagu qaarijin raba madaxweynaha, balse la dilay taliyihii hogaaminaya ciidanka ilaaladiisa iyo 10 ka mid a askartii la socotay isaga. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay bilowga inay maqleen daryanka rasaas culus oo socotay dhowr saa, dhowr daqiiqo, taasoo cabsi iyo argagax ku abuurtay shacabka. Rasaasta waxay socotay muddo dheer, waana la ogaa in ujeeddadu ay ahayd in la beegsado madaxweynaha, ayuu yidhi qof deegaanka Lalibaalo deganoo codsaday inaan la magacaabin sabab amni awgeed. Weerarkan ayaa imaanaya xilli xiisadda amni ee ka taagan guud ahaan waddanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarad, cirka isku shareertay, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya wajahayso cadaadis xooggan oo ku saabsan siday u maareynayso xaaladda gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha Etoobiya iyo kan deegaanka Amxaarada ee ku saabsan weerarkan lagu qaarijin rabay hogaamiyihii gobolka. Warbixinno hordhac ayaase sheegaya in baaritaan ballaaran la bilaabay, taasoo la ogaanayo cidda qorshaysay, qaabka loo qorsheeyey iyo sababtay u suuro gashay waddo aan lagu ogeyn Amxaarada Faano inay soo galaan inay la wareegeen. Waa hagaag, warkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qaabay doona oo waan idiin soo gudbanaya. Hagaag, bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Siday xaqiijinayaan warbixinada hadda soo baxaya iyo wararka warbaahinteenu ay helayso, Hogaamiyaha TPLF ayaa beesha caalamka u sheegay in ballankii looga baxay Tigree, heshiiskii Pretoria uu buray, mas-uuliyaddana ay leedahay xukuumadda PP ee barwaaqa Etoobiya. Sidaasi daraaddeed in beesha caalamka uu ogeysiinayo wixii dagaal iyo duqeyn gobolkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda in la weydiinayo hogaamiyaha Etoobiya Abiy. Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeey dowladda federaalka Etoobiya inay ishor istaagto guud ahaan dadaaladii lagu doonayo in lagu qabto wadahadal la garab socda dhexdhexaadayaal caalamiya si looga arrinsado dagaalka, haddana in la joojiyo, heshiiskiina in dib loo muraajiceeyo, sidoo ku sheegay warbixintiisa. Debretsion ayaa waxa uu sheegay in TPLF iyo dhexdhexaadayaashuba ay si isdabajooga u dalbadeen in la qabto kulan, balse dowladda federaalka Etoobiya ay diiday inay ka qayb gasho wadahadal goobjoog ay ka yihiin dhexdhexaadayaasha caalamiga. Wuxuu sidoo kale uu dhaliilay dhexdhexaadayaasha, isagoo ku eedeeyay inaysan cadaadis ku filan saarin dowladda, isla markaana ay ku koobnaayeen kaliya bixinta talooyin iyo ku celcelinta baaqa in heshiiska uu fulo, la gaaray heshiis. Heshiisku ha fulo, heshiisku ma fulayo, waa in cadaadis la saaro kooxda qawleysatada qaska wadda ee heshiiska burisay, ayuu yidhi warbixintiisa. Hogaamiyaha TPLF ayaa xusay in ergeyga gaarkee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Meg ninka lagu magacaabo, horay ugu riixay hirgelinta heshiiskan, balse taniyo markii xilka uu ka degay aanu jirin qof bedelay. Farqi cad ayaa muuqda, ayuu yidhi, siduu ku sheegay isagu. Guddoomiyaha ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey wargeeska ama warbaahinta lagu magacaabo Wooyeen TV oo telefishinka rasmiga ah ee xisbiga TPLF, halkaas uu sidoo kale ugu jawaabay hadallo dhowaan uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la xiriiray heshiiska Pretoria, xaaladda sharci ee TPLF iyo arrimaha doorashooyinka. Qodobo kale ayuu ku hadlo ku saabsan ama ka hadlo ku saabsan arrimaha geeska. Intaas ayaase ugu waaweyneed warkiisa. Waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa gurmad u fidisay Eritrea kadib codsi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u diray madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud, kaasoo lagu sheegay inuu ka dalbaday taageero military in la siiyo. Labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea marka la qiimeeyo, labaduba waxay hadda iibsanayaan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn. 300 oo diyaarado ayuu Abiy soo bandhigay shalay oo laga soo saaray gudaha. Wararka ahna waxay xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ay si toos u bilowdo taageero ciidan oo ay u fidinayso dowladda Eritrea xilli xiise dagaal oo halis ah ay ka taagan tahay xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Ila sirdoon oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey diyaarado dagaal iyo hub culus oo ay leedahay dowladda Iiraan in laga dejiyay garoonka caalamiga Asmara kadib codsi rasmi oo ka yimid xukuumadda Asmara. Sida markaasi laga soo xigtay warbixin amni oo Iiraan ee u aragtay xiriirka ay la yeelanaysa Eritrea fursad ay ku ballaarinayso saameynta gobolka ee Geeska Afrika, halka Eritrea ay doonayso taageero military si ay u xoojiso awoodeeda difaac, iyadoo laga cabsi qabo dagaal cusub inuu ka dhex qarxo labada wadan ee deriska. Dhanka kale, dowladda Etoobiya laftigeedu waxay muddooyinkan ku jirta dadaal xooggan oo ay ku iibsato diyaaradaha dagaal iyo qalabka casriga, taasoo sii hurinaysa tartanka hubaysan ee gobolka. Khubarada falaqee arrimaha amniga ayaa ka digaya in haddii xaaladdu ay sidaan ku sii socoto, dagaal suurtagal uu yahay inuu dhex maro Asmara iyo Addis Ababa mar kale, ee kaasoo ku wajahan dagaal toos. Mid ka mid a dadka xasaradaha ka hadla ayaa qaba in haddii aan la helin dhexdhexaadayaal dhaba, dagaal uu qarxi karo saacad walba. Si kastaba, Taxraan iyo Asmara weli kama aysan hadal si rasmiya wararka ku saabsan taageerada hubka, balse dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa caasimadda Eritrea iyo xuduudda Etoobiya si loo xoojiyo shakiga iyo qorshahaas in la dhaqangeliyo. Xiisadda sii kordhaysa u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaana u muuqanaya markaan inay ku kala biirayaan awoodaha quwadaha caalamka. Abiy dhowaan wuxuu taageero ka helay Turkiga, wuxuu sidoo kale taageero ka helay Ruushka, wuxuu sidoo kale taageero ka helay dalal kale oo waaweyn. Waxaana la sheegay in qorshihiisu uu yahay kordhinta arrimaha tiknolojiyadda hubka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale guud ahaan in meesha laga saaro awood Etoobiya la loolanta oo gobolkan ka jirta guud ahaanba. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno war si weyn warbaahinta u hadal haysa hadda oo yacni marka la qiimay Abi uu ku diyaarinayo sambaatiyo siyaasadeed iyo mid uu ku gelayo badda. Tusaale, Hogaamiyaha Etoobiya waxaa laga soo xigta dhowaan inuu u sheegay kooxda xisbiga inuu midaynayo Canfarta degan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, si uu ugu sameeyo dowlad gaara. Ma dhabay ka tahay? Jawaabtu waa may, dhabka ma ahan. Laakiin qorshahan muxuu yahay? Waa in qalqal la geliyo Eritrea iyo Jabuuti dadka degan. Weliba haddii la yidhahdo waxaa la midaynaya qowmiyadda Canfarta oo waxay ku midoobayaan dowlad gaara, sababta waxaa lagu sheegay in Abi uu riixayo qorshe ku saabsan dabcan maamul gaar ay ku leeyihin Etoobiya. Dabcan Etoobiya ay tahay waddan federaal, in Canfarta degan Jabuuti ay la midoobaan kuwa degan Etoobiya, kuwa Eritrea degan ay la midoobaan ee kuwa degan Etoobiya, si ay u helaan dhul, bad iyo sidoo kale guud ahaan maamul gaar ama dowlad gaara. Etoobiya ma ogoshahay inay u samayso dowlad? Jawaabtu waa may. Laakiin waxaa qorshahan uu yahay qorshaha gelitaanka badda ayuu dabaqayaa. Tusaale, dhinaca Jabuuti marka la yidhaahdo, Tajuura oo ah deked qadiimiya waxaa heesa qowmiyadda Canfarta. Eritrea marka la yidhahdo, Casab oo aan ka fogeyn gobolka Canfarta waxaa heesta Canfarta. Waa laba dekedood oo waaweyn. Abiy marka wuxuu aaminsan yahay haddii dhulkaas uu ku soo biiray Etoobiya, yacni inay suurtagal tahay qorshaha hadda raadinta badda meel fudud in laga heli karo. Laakiin qaanuun iyo sharci marka loo fiiriyo, ma dhaqan geli karta? Jawaabtu waa may. Xeeraraa jira, qaanuunaa jira, wadan wadan ku xadgudbi karaa ma jiro. Dhowaan tallaabadii Abi uu qaaday, Muuse Biixi uu la heshiiyey, wixii ka raacay isaguna waa ogyahay, Muusena waa ogyahay, waa ka sheekeeya Muuse Biixi in loo midoobay dalalkii caalamka u aqoonsadeen wadan tuug ah oo xadaya wax uusan lahayn ama xuquuq uusan lahayn. Sidaasi daraaddeed ajandahan waa mid lagu qalqalgelinaya Jabuuti iyo Eritrea. Ku darso, ma jirto hadda warbixin ku saabsan in dadka degan Jabuuti ee dowladdana wax kule, deegaankana wax kule, inay doonayaan inay ku beeraan Etoobiya. Iyaguna diyaaru maaha. Kuwa Eritreana waa sidaasoo kale, iyaguna diyaaru maaha. Laakiin waa hindise xisbiga Barwaaqa uu abaabulo, lagu sheegay hindise ku saabsan in la suuqiyo warkan oo la yidhaahdo dowlad cusub oo curduna iyo midnimada Canfarta. Ku darso, haddii tallaabadaas uu ku dhaqaaqaba, kaba soo qaad, ma kula tahay in midnimada Etoobiya sii jirayso? Jawaabtu waa may. Midnimada Soomaaliya meeshaasay ka imaan doontaa mar kale. Waxaana suurtagala in haddii la yidhaahdo midnimo Canfar ama qowmiyad ayaa laysku raadinaya, in laysku keeno qowmiyadda Soomaalida in laysku raadiyo, maxaa diidaya? Jawaabtu waa may. Laakiin tallaabadaas inuu ku dhaqaaqo, Abiy qudhiisa wuu fahamsan yahay waxa uu ku helayo iyo waxa uga halaabaya inay badan yihiin oo ay xoogan yihiin, weliba waxa ku helaya inay kooban yihiin. Wadan ma jiro wadan kale badiisa xoog ku qaadan kara. Jawaabtu waa may. Hogaamiyaha Eritreana wuxuu ku hanjabay in arrintaas ay tahay dhalanteed aan suurtagal noqon karin. Waa hagaag. Guud ahaan wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.